Aad maadsan tahay, saaxiib. Degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud jabkii ugu xooganaa ayay kooxaha argixisada ah ee Al-Shabaab kala kulmeen fariisimihii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud, kadib weerar qaraxyo ku bilowday oo ay ku qaadeen degmadaas iyo goobo kala duwan oo markaas muhiim u ahaa ciidanka xoogga dalka oo Ceeldheer ku sugnaa. Ilo kala duwan oo deegaanka waxay idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen in weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Ceeldheer ay ku hungoobeen, islamarkaasna dagar xoog leh oo ay sameeyeen loo dhigay. Saraakiil militariga Soomaaliya kamid ah waxay warbaahintu xaqiijiyeen in ay heleen xogta Shabaabka weerarka soo ah, islamarkaasna ay baneeyeen fariisima ciidamada ee lagu ogaa ee Ceeldheer ku yaalay. Taas bedelkeedna Al-Shabaab ayagoo islaha inay ku sugan yihiin fariisimahoodii iyo ciidamadu ayay weerar ku qaadeen, qaraxyo ayay ku bilaabeen. Waxaana taas ay keentay in markii weerarka qaraxyadu bilowday uu dhamaaday kadibna ciidanka xoogga dalka weerar ay ku qaadeen Shabaabkii weeraray fariisimihii ay kasoo baxeen. Waxaana taas ay keentay in jabka ugu xoogan Al-Shabaab uu kasoo gaaro weerarkaas ay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Militariga Soomaaliya waxay sheegeen in guud ahaan wax yar ay ka fakadeen weerarkii xubnihii soo qaaday, islamarkaasna hadda ay ku sugan yihiin fariisimihii iyo goobaha kala duwan ee markaasi degmada Ceeldheer ah. Waxay sidoo kale militariga Soomaaliya ay sheegeen in degmadu hadda xaaladooda ay degan tahay, islamarkaasna hadda howlgalla baaris ay ka wadaan aad kala duwan oo degmada ah iyo fariisimihii saaka cadowgu soo weeraray. Sidoo kalena ciidamadu hadda ay wadaan howlgallo ay ku baadigooyo xubnihii fakaday ee kooxda ahaa ee markaasi ka haray xubnihii Shabaabka ee lagu laayay Ceeldheer, oo ay sheegeen inay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogeyn dhulka hawdka ah ee markaas saaka weerarka ka soo qaadeen degmada Ceeldheer ka tirsan. Ciidanka xoogga dalka waxay sidoo kale sheegeen in weerarkii Al-Shabaab saaka ay soo qaadeen khasaaro burbur ah uu soo gaaray qaar kamid ah xarumaha isgaarsiinta ee deegaanka ku yaalay iyo sidoo kale xarumo muhiim ah, taasina ay qayb ay ka tahay dhibaatada dadka shacabka kooxdaas uu ka haydo. Ciidanka xoogga waxay sidoo kale sheegeen in hadda ay dhul kala duwan oo hawd ah ay hadda howlgallo ay ka wadaan oo ciidanka macawisleyda ay weerareen fadhiisin kooxda ay ku lahayd deegaan hoostaga degmada Ceeldheer, oo haddana ay ciidanku ay markaasi guulo waaweyn ay ka gaareen. Degmada Ceeldheer waxay ka tirsantahay Galgaduud. Goobihii ugu dambeeyey ee kooxda lagala wareegay sanadkii lasoo dhaafiyey qayb ay ka ahayd. Waxaa ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. In muddo ayay Al-Shabaab isku dayeen ay weeraraan, laakiin weerarka ay ku sugaan degmada Ceeldheer jabka ugu xooggan ayay maanta kala kulmeen. Waxaana guushaas gaaray ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka garabsanaya oo markaasi si weyn u xaqiijiya ammaanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Waa gartay. Marka aada weyn wada Xasan.
Ayay ciidamadu ku sugnaayeen, waxaana ciidankan ay ahaayeen ciidamo ka tirsan Gorgor, gaar ahaan guutada 17aad iyo ciidanka sidoo kale la yidhaha 77 guutada ee ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidanka sida gaarka oo tababaran ee Danab ee ka tirsan xoogga dalka iyo dadka deegaanka. In muddo ayay ku sugnaa deegaankaas, waxaana waa markii saddexaad ayaan isleeyahay Al-Shabaab ay weerar kusoo qadeen Ceeldheer ay ku hongoobaan oo khasaare ugu xoogan ay kala kulmaan. Saraakiil militariga Soomaaliya kamid a waxay sheegeen guul weyn laga gaadhay howlgalkii Ceeldheer looga difaacay kooxdaas, oo markaasi hadda ay ku sug yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, dibna aan looga cabsi qabeen in Al-Shabaab mar kale ay soo weeraraan oo ay uga dhamaatay in Ceeldheer ay mar kale hunguriyeen weerar ay kusoo qaadaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.